Cudurka coronavirus oo dhammaadkii sanadkii 2019-kii kasoo ifbaxay magaalo ku taala dalka Shiinaha oo loo yaqaano Wuhan ayaa waxa uu dunida ku faafay si ba'an, waxaana Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka ku yaala Geeska Afrika ee uu soo gaadhay. La tacaalidda cudurka coronavirus ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey si weyn uga socotay guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadanaysay doorar kala duwan oo ay kula tacaalayso cudurkan. Qoraal markan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin dheeraada looga bixiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee la xidhiidha caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markan uu muuqdo hoos u dhac midkii ugu ballaadhnaa oo ku imanaya tirada dadka laga helaya xanuunka coronavirus, waxaana 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey laga baadhay 19 qof guud ahaan waddanka. Sida la sheegay, waxaa laga helay 9 qof oo kala jooga qeybo badan oo ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena qoraalka ayaa lagu sheegay in bogsashada xanuunka coronavirus ay hadda tahay 23 qof. Tirada guud ee Soomaaliya laga helay caabuqa COVID-19 ayaa gaadhay 14,632 ruux, waxaa ka bogsaday 6,685 qof, halka Allaha u naxariistee 767 qofna ah ay u dhinteen xanuunka. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaal badan ay ku bixisay ka shaqeynta dabargoynta caabuqa coronavirus, waxayna sidoo kale tilmaamtay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inaysan hilmaamin in weli khatartu ay taagan tahay, balse ay yaraatay oo keliya, iyagoo ka codsaday in ay ka shaqeeyaan in la gebagabeeyo ama lasoo cirib tiro xanuunka coronavirus oo mar kasta sameyn kara kor u kac baahsan. Waxaana sidoo kale qoraalka wasaaradda lagu caddeeyey in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay sii wadaan taxadarka iyo feejignaanta oo lagu sheegay inay tahay midda ugu wanaagsan ee lagaga badbaadi karo cudurkan. Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.